War ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliska Africom waxa ay markaasi sheegeen in ay walaac ka muujinayaan khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in aysan ku lug yeelan doonin khilaafaadka gudaha ka jira. War ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS waxa ay si walaac leh uga hadleen warbixin ay dhowaanahan ay tabinayeen warbaahinta gudaha, taas oo ku saabsaneyd in booliiska ATMIS ay ku lug leeyihiin sugidda ammaanka goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka maamulka Jubbaland. Warka ka soo baxay ATMIS waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkooda uu hoosta ka xariiqayo dhexdhexaadnimadooda khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in si nabad ah xal looga gaaro muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale warka ATMIS waxaa lagu yiri howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa ay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso oo ay ku jiraan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in ay ka wada hadlaan dhammaynta khilaafka siyaasadeed si xal wax ku ool ah oo loo dhan yahay looga gaaro khilaafka. ATMIS waxa ay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto fulinta waajibaadkeeda si ay si buuxda ugu taageerto geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ku jiraan dadaallada looga gudbayo doorasho hal qof iyo hal cod ah, iyada oo loo marayo hanaan loo dhan yahay oo laga wada qaybgalayo. Warka ka soo baxay ATMIS ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayo in hoolka doorashada ee magaalada Kismaayo in ay ammaankeedu sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS, gaar ahaan ciidamada ka socda dowladda Kenya. ATMIS waxa ay markaasi beenisay in aysan ku lug yeelan ama aysan ku lug lahayn doorashada ka socota magaalada Kismaayo ee lagu wado in maalinta berito ah la qabto doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland. Doorashadan ka dhaceysa magaalada Kismaayo waxaa kasoo horjeestay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana markaasi horay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay doorashooyinka ka socda Jubbaland waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin doorasho aan qof iyo cod ahayn oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cirka sii gelayay, iyadoona markaasi ay jireen dowlado ku dadaalayay sidii markaasi laisugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac, waa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto kadib doorashada madaxtinimo ee maalinta berito ah lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland.